Laakiin waxa dhaawacaada maanta dhan sii wado, kaa daba yuuseyso, blackmailing kugu haysato, waa naag kaloo Soomaali ah. 2026 baa 1200 mar dhiibtay, marna 500, marna 400, live lagu soo saartay, kadibna ku dhehaysaa hadal ani maxaan kaa hayaa? 2026 naag ina adeertaa ah baad ha kaa qaada 2500 oo yuuro. How ruuxa kan yaa naga qabsado? Wallaahi maxkamaddu waan dhegaysan waaya aniga. Markaas dhisa diinta ma kaaga baxaa? Hawey naa kuu ciili kartaa oo diintaada ugu baxaysaa? Fahanay Faarax hadduuna furo inay qalbadu kaa raacdo. Naag asaagaa diinta ma kaaga baxaa misdilaa maxaa la dhahaa?
Waxaan leeyahay horta Ilka Dheeray, iska seexo adigu, waxba nolol kuuma taalle. Naakaa qurux badan buu ninkii guursaday, masayrkii baa kugu soo laba jeer kacay. Iska seexa baanu ku leenahay, hurdo dheer gal. Hadduu ku qabayna gurigaaga ku sug, markuu naagta kale kasoo dhammaysto soo xaraarad gow kuu imanaya, guriga ku sug. Tan kalaa timaado ooyeysa inaad adaa gamcahaaga isku gowracay. Tani ayadaa gamcaheeda isku gowracday, sababtoo ah markii hore iyadaa hoosteeda haysan weyday oo nin la aaday. Markii dambena iyadaa dhahday maxaan sheega, naagow kaala ii taliya. Naag haddaad dhahday kaala ii tali, way kuu talini. Markay kuu taliso berrina way ku dili. Naagaha dabeecadoodu waaba sidaas. Labada naagood sida waa naago laba ilmaadaro laxmi damiya. Maxaan sheega, waa labadii iskafmi lahaa ee maxaan sheegaay, maanta hadday quud iyo qaadha noqoto isisiin lahaa ee maxaan sheega laabta iskashan lahaa. Laakiin ayagiibaa isugu soo horreeyey. Kumanaan wayna ka dhacday Soomaali meel walbay joogto. Marka horta inantan waxaan leeyahay kugu dhacday tani, adigu intaad qaadi naagta diinta uga bixine, kolleyba dembi qaadatay oo markii horeba u bareedhaye, runta intaad sheegtid waxaad sheegi kartid.
Daba inata geey halka intii hore waa soo dhegeysatay. Inanta geeyaa la wareystay. Waxaa la sheeg waxaad haysid. Meesha dulmi baa maanta ka dhacay. Waxa kuri mid baa la sii daayey oo la yidhi waxaad doontay ku hadal. Abiyana maxay tiri, waa la joojiyey, laakiin way hadashay inanta. Waxay tiri maxay toolay inan Habar Jeclaa ayaa iyadoo uur leh ayaa la yidhi waa la meherinayaa. Dabeetana maxay toolay wiilka weliba waxay tiri ilmuhu ilmihee maxay toolay waa ku tirnay oo ma aha dee yacni wuu leh meelaha kale kasoo qaaday ilmaha. Adigu calaa kulli xaal waxay tiri wadaado ayaan u yeedhay, shuyuukhdii waxay idhahdeen way naga diideen. Markay naga diideen waxay tiri waxay nagu dhahay qaad baan cunaya, waxaan malay codkiina lagu soo diray, qaad baan cunaya buu yidhi, maalin kale loo keen. Aniga iyo afar wiil oo inankaa Habar Jeclo qura kaga jira wax Isaaqa, inta kalena ay yihiin dadka kale yihiin, ayaa maxay toolay ayaa loo keenay. Maalintii dambe inantii waxay tiri intay beer dubtay oo cuntadii hagaajisay oo wax lagu shubay. Marka halkaa waxaa laga fahmi waayey Soomaalidu waxay isku laba isku keentay. Waxaa la yidhi ma sixir bay ku dirto madiida inanka loogu daray? Waata ay leeyihiin iyadoo uur leh iyo maxay toolay oo ilmo wadata oo aan maxay toolay oo inankuna ilmaha aanu dhalin ayaa maxay toolay marka madiida ayay ku shubtay. Iyo waxaa la kala garanaya may waa maxay toolay waa meherkii ayaa ninkii iyo inantii laysku meheriyey. Marka halkaa sheekadu maraysay ayaa la qabtay inantii lagu yidhi soo gaabi sheekadoo ma doonayno inaa maxay toolay wax walba u dhamaysay. Marka inanta waxaa lagu soo eedeeyey one, inay soo maxay toolay soo tumatay oo dee ilma soo qaaday; labo, inay ilmihii saartay wiilka Habar Jeclo saartay oo aanu dhalin; three, inaa la meheriyey iyadoo oo maxay toolay uur leh; four, waxa maxay toolay ina madiida lagu sameeyey oo wax sixira walow kaana maxay toolay dadku leeyihiin wax halkaas ay maxay toolay u qarsoonay, laakiin iyana afkeeda ka odhan. Soo dadka kale leeyihiin waxay u jeedaa inay madiida tahay haddaa codkiisi waca u wada dhegaysataan. Afartaasay kusoo eedaysay inantan. Markay tiri waan ka jawaabayaana, waxay tiri aniga anigoo ninkayga la jooga ayaa fiideo iska duubnay. Markii dambena maxay toolay fiideo kalena way iga haysaa aan maxay toolay towleedka suuliga ku jiro aan qaawanahay. Markaas shiikh baa shiikha loo yeedho oo sida ugu dhaarto.
Halkaa ii kaadi. Sababta iyadoo suuliga ku jirta ee qaawiyey fideoga gabadhan iyo kale yaa u diray?
Waxay ku leedahay anoo ilmo yar jooga oo la hadlaya telefoonka kala hadlay iyadoo maxay tiri waa abiye. Waxay leedahay way iga haysaa, waxay iga haysaa bay leedahay anigoo markasta waa la joojinayaa, gabadh kalaa joojinaysa inanta iyadoo isdifaacin oo hadalkeeda iyo qisadeedaba ka hadlin ayaa maxay toolay ka hadlaysa. Mar waxay tiri Anagoo ninkaygaas hayna inanta saaxiib bayna gurigayga ayaa ninkayga ugu yeeri jiray siday noo gardhaqdo. Dabeetana markii ay maxay toonay ninkayga dabcaysa inay la hadasho ayay halkaa kaga xidhay Hodaqadan. Waxay ku tiri naga aamus bay ku tiri, waxaa wax laga hadlabaa wax la hadal. Marka inantan abiye baanay ku nafistay iyo waxyaabo badan. Inanta Hodaqadana wax inays hayaan bay u eg tahay, inantan kalena inays hayaan oo meeshii waxa loo keenay waa ka alla inaan hadli karayn, waxba kama hadlin inantaas. Waxa marka la weydiiyo fideoyada ka haysana waxa kuri wax macquula oo dee maxay tahay si wacan umay wada sheegin. Waxay ku tiri uun fideoyo anigoo qaawan bay iga haysaa oo suuliga ku jira oo fideoyo aan u diray oo camal aan anigu u diray. Marka hadalka googoos bay kala odhanaysaa oo isku mid ma raacinayse. Markastaba inanta waa la aamusinaya abiya, halka gabadha kale intaasoo shay lagu soo eedeeyey inay maxay toonay ilmo qaatay, lagu soo eedeeyey iyadoo urna inaa la meheriyey, lagu soo eedeeyey maxay toonay inay maxay toonay madiiday wax qabatay, lagu soo eedeeyey ayaana laga tirin. Maanta halkaasa intaa lagu qashay inantii ayaa waxaa kuri only have to inaa la yidhahda naa ka dhaaro inaadan sawir haynin, naa ka dhaaro inaad waxba haynin. Bay anigu ma hayo bay tiri. Dee qof kale usii dhiibtay, laakiin ka dhaara maayo inaanan lacag ka qaaday. Inanta waxay tiri 300 oo geribar baa iga qaaday, 200 oo geribar baa iga qaaday, geri waxaa jira lacagta Jarmalka 400 mar baa iga qaaday, marna waxay iga qaaday 1000 iyo 2000 oo ah lacag baalkiya maxay toolay waxa dee maxaa la yidhahdaa lacagta laysku qabsado. Yacni haddaad lacagtana sii weydid maxay toole waxa waa keenaynaa. Marka waxay tiri kunna waa iga qaaday, kunna waxay igu tiri kee waa kuu soo celiyay 2000 oo mara, 300 oo mara, 400 oo mara iyo 200 oo mara, intaasoo lacaga iga qaaday.
Waxa waa yahay gabadhan dharka cas xidhan labaduba Jarmalkay wada joogaan, soo maaha?
Waa Jarmalka, waa laba habloodoo imaadeena weeyaan oo weliba isku jifa ah weeyaan.
Kan dharka casli waayo oo qoloma?
Labaduba Habar Yoonis.
Ninkuna?
Bal ninkan dee laleeyahay inanta waxaa soo guursaday wiil Araba oo caruur oo u dhashay. Wiil kale laleeyahay maxay too inanka Habar Jecla leeyahay muu dhalina, waa wiil bay u haysaa iyo caruur kale u haysaa miyaa somehow. Laakiin inanta dhowr jeer bay timi meesha oo maxay toole TikToka laysku qabtay oo maxay toolay dhowr waxay hadallo oo ay ka keenayso. Marka xitaa inantan la yidhaahdo Hodan Qadan waxay u haysaa xarshi bay u haysaa, oo that's why iyadu maanta ku maxay toole u aamusiinaysay oo waxba bay keenin. Xitaa ninkii Habar Yoonis oo mid kale bale Habar Yoonis inuu guursaday kala maleynaya, ninkaa xitaa wuu yimi ee qolka laga tuuray oo isagoo doonaya inuu hadlo ee qolka laga tuuray. Markaas waxaa kuri sheekada waa dhooqo weyn weyn weeye. Inantana heerkooda ayaa iskugu tegaya. Kuweeshanku waxay tahay inantan maxay heerkooda ka rabaan waxyaabo badan. Inanta waxay leedahay ilmahayga xalaal weeyaan, ilmahaygu xaaraan maaha, hadaasay ku celcelinaysaa maanta oo dhan.
Iminka markaa ninkii iyo hadda gabadhii hadda gabadhan hadda ooyeysa iyo ninkii ma isqabaan?
Marka inanta waxay ka rabaan May isma qabaan.
Marka reer baan leeyahay maxay ka wadaayo? Idaa maxay ka wadaa? Waan guursaday. Idaa maxay ka wadaa?
Waa midkii saddexaad, waa wiilka Habar Yoonis baa qaba marmareed imika. Inanka Habar Jecla ma qabo.
Sheekha markaa Sheekh Meher.
Oo iska dadka kuwaa iska dawarsado camal oo kale ah. Wuxuu ku xitaa wuxuu lahaa shiikh su-aasha doonay weydiiyo, ku dhaaro caruurtaada. Shiikh baa jira yidhahda ku dhaaro caruurtaada.
Waxaan haddii lasii dhegaystana dee waa ceebbaa sii soconaysa. Markaa waxaa la yaaba inta badan anigu waxaan dumarka uga digaa inaanay noloshooda qofna aanay la sheer garayn, waayo maalintaad hal sir ah oo adigu aad leedahay qof u sheegto waa maalintaad gacantaada adigu isku toogatay wey. Inta badanna dumarku iyagaa is dhibaateeya, weliba dadkii ehelkii iskugu dhadhowaa ayaa isdhibaateynaya. Dad badan baan halkan kala teliyan ku yidhi war heedhaha ka jooga. Marka hore waxaa lagu odhanayaa qalbi ku soco, nagu nafis. Erey kasta oo aad sheegto hadhow haddii aad qolalka koristiraana wixii aad shalay sheegtun baa lagugu caay. Qofnaba noloshaada barefadka leefa ku ahaato, waxa lagugu caayaaba hala waayo maalintaad, laakiin noloshaada barefadka dadka uga sheekaysa waa maalintaad adigu xabad isku dhufatay wey. Iminka gabadhaas waa hooyo, ilmay leeday, guri bay leeday, ninkeedii caawa waa lay qabaa, waa taale. Waxyaabahan hadduu iminka dhegeysto waxbaa layga hayaa, gurigaasi ma sii dhisnaanaya? Ma sii dhisnaanayo, ma sii dhisnaanayo. Gabadhana way ogti, ogaan bay filinkaas ku dhaafinaysaa, wax walba waa ku faraxsantay. Dumarku iyagaas dhibaatay, hadhowna anaga dusha faraxyada dusha laga saara.
Wallaahi Wax xunaa meesha ka dhacay. Aniga hadda waxbaaba ii baxaybo. Naagaha kan waxay la waasheen ilay Faarax maan muusan waalin ee naag baa naag waasho. Gabadhii hadda markay oynaysay 2000 oo baad baa laga qaaday, blackmailing baa lagu haystay, handadaad baa lagu haystay. Kadibna waxay tiri, "Walaal, mis dilaa mise diintan kaaga baxaa?" Hadda fiiriya, qof bili'aadanku dhibaateeyo inaadan hadli karaynin, adigoo maanta guursatay, reer leh, ilmo leh, ay doqoni jaanis kugu heshay, aysan kaa kiceynin. Wallaahi waa xanuun. Soo Xaliimo oynayso oo TikTok joogto, ogaada Faarax muusan waalin. Raggan makaanikyada ah, asal madoorshiyaasha ah, walaal, ayaka wax ma waalaan ee naagna naag baa cadow ku ah. Reer Jermani noloshoodii sariirtii bay dhaafi laadahay. Yacni fiiriya, beer bay la karisay, ina adeerteed waaye, dadka ayadaa ugu dhow. Gabadhii gurigii bay sawir ka qabatay. Naag cawradeeda inay telefoon kugu jirto, haddana public la keenayo, lagu qasbaynaya hadal, ani maxaa kaa hayaa adiga? Tan qolka leh oo dhegaysanaysaa yuslisad ah. Ha tan faraha heeso waxaa ka daran kuwa dhegaysanayo. Naago low quality ah, magafayaal ah, Ilaahay ka cabsanaynin, xaaraan lagu soo koriyey, isma dhaanta iyo dhashooda waa naagahan. Markaasay cajuuso kasintay TikTok timaada, istaahil warka sheegaysaa. Ha hadda caawa shaashadaas haddii istaahil saarnaan lahayd, habar kasta intay ilkaha bokiska kala soo dhexbaxdo bay ku tufi lahayd. Intee qolka Amal Asal Burco laga keenay naaga isdab saaray, wax isgeliyey, kal isgeliyeen, intee la keenayay? Intee Yurub dalaaqadaha maba dhammaataba, waatay hadda Marwe ee noo sheegaysay waxaas oo silac iyo rafaad ayakoo sameynayo, yah, ayakoo musiibo kasta sameynayo bay 90-ka haddana gabar kala xamanayaan. Waa naga akhlaaq xun naagahan. Ha nayada ordaha waxbarta, naftaada jeclow. Faarax baad ku waalateen, caqligiina nin buu ka kori la'yahay. Mar hore ani idiin sheegay, Faarax hadduu baas kugu xiro ama mindi ku geliyo, yah, hal mar buu ku dilayaa. Laakiin waxa dhaawacaada maanta dhan sii wado, kaa daba yuuseyso, blackmailing kugu haysato, waa naag kaloo Soomaali ah. 2026 baa 1200 mar dhiibtay, marna 500, marna 400, live lagu soo saartay, kadibna ku dhehaysaa hadal, ani maxaan kaa hayaa? Dee is aasa, walaalayaal. Ha kuwaasaa beri intay imaadaan TikTok bay hooya ahay bay ku dhehaysaa. Ha ayadiioo xanuunsanoo hadda jab soo martay bay hadda nin kale haysataa. Markaase waxaa lagu leeyahay guri xataa ma degno. Maxkamadda oo maqlayse, meel kaamay ku jir hortay, guri kalaa beer lagu soo koriyey, nin baa lagu darayaa. Kaamaaba ku jirta ayaa ku dhaqooq, waa akhlaaq xumo. Ha nayada reer Germany waa magafe, caqligooda maalintay magafe soo maraayeen bay usoo tegeen maskaxdoodii. Soo aniga maxkamadda waxaan ku hayaa xal. Naagaha kan Jarmalka isdhibaateynayo, 90-ka coodka iska hayo, isdagaalayo, waa in Maraykanka ay tagaan, ay biskoolada sharciye qaataan, ay baabaha iska dhigaan. Wallay aamin, Yurub biskoolad laguma qaadan karo. Gabaray, tahriib, birta dheer ka booda, derbi ka bood, Maraykanka tega. Ha reer Jarmali oo dhan tarxiilaha loo soo saaro. Naagaha kan kulli ha baxaan, isa soo dila. Markaas 2026 naag ina adeertaa ah baad ha kaa qaada 2500 oo yuuro. Haw ruuxa kan yaa naga qabsado? Wallaahi maxkamaddu waan dhegaysan waaya aniga. Markaas dhisa diinta ma kaaga baxaa? Hawey naa kuu ciili kartaa oo diintaada ugu baxaysaa? Fahanay Faarax hadduuna furo inay qalbadu kaa raacdo. Naag asaagaa diinta ma kaaga baxaa misdilaa? Maxaa la dhahaa?
Sheekhaan weydiinaynaa ereygii maye, ereygii sheekhaan weydiinaynaa. Sheekh Meeriye, ma joogtaa?
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haa, Cabdiraxmaan waa jooga.
Ereygaa ahaa ee madiintan kaaga baxaa ay leedahay gabadhu, ereygaasi diiniyan dee waa halis wey. Bal markaa inaad dhegeysanaysaan jeclaa codkii waad dhegeysatay soo ma?
Miqolka laftarkiisa baan laygu yeedhay oo
Waan joogay de markii hoostaan kuu joogo, waan yaabo, waan fariiray.
Marka laba jeer bay soo qabteen oo labada jeerba waan degay.
Waay.
Lannahu dad meesha miyir qaba oo wax dhegeysanaya oo kala gar qaadanaya ii muuqan waaye. Dad isu wada baxsanaya oo caytamaya oo hadal wanaagsan ka soo baxayn oo madaxu wada kacsan yahay baa meesha joogay, daaqadda saaraa.
Waay.
Hadallo badan oo gefa oo aan sharaftooda u wacnayn, aakhiradooda u wacnayn, adduunyadooda u wacnayn meesha way kaga hadlayeen. Marka in yar baan joogay, waxoogaa yar baan markaan arkin u qasan yahay waa iskaga cararay meeshii. Kelmaddaasi ma diintan kaaga baxaa, dee diintan waxba kugu ahayn. Markii horeba diin maad haysan. Haddaad tidhi ma diintan kaaga baxaa, haddee diintu ma aha wax basiida oo fudud. Haddayba kula fududdahay, haysashadeedana waxba ku tari mayso. Laakiin lama xukumi karo oo lama odhan karo diintii bay ka baxday. Qofku ilaa uu ku dhawaaqo oo dhaho diinta islaamka waan ka baxay, xukunka laguma qaadi karo inuu ridoobay. Midda kale, waxaan maqlayay nin qayiila, bal waxaa loo bareerayo walaaleeg, waxaa loo bareerayo xaaraan baa loo bareerayaa. Subxaan Allah, sinaa loo bareerayaa. Bal waxaa loo bareeraya waxay qiranayaan oo ogyihiin meherku inaanu sax ahayn. Nin qayilaa nuu yeedhnay, wadaadadii kalaana diiday. Ninkaasina waxaan jirin buu sameeyey. $200 bay siiyeen, 200 euro. Wareedhe, Ilaahay meeshuu doona ha idin geeye, ama ha idin cadaabo, ama naar ha idinku guro, ama ha idin dembi dhaafe. Dee si toosa isaga sinaysta, kala sinaysta dee. Laakiin meher aan jirin, dadka yaryar ee iminka soo koraya waxay moodayaan meherkaas inuu caadi yahay. Soo maa caadi maaha. Shuruudaha meherka waynu wada garanayna, qof walba uu garanaya. Marka waa iska reer waalan Cabdiraxmaan oo bay ahayd sheekadaasi, saasayna ahayd. Xukunka gabadhaasina waa kaa. Baaraka Allah fiikum.
Laakiin qolkan subax walba waagu baryo iyo qolal kaloo lamida jaqaaqda iyo wiiqda iyo wuu iga qaada iyo way iga qaadayda ka dhacaysa, Ilaahay yaa buu idiin keenaya. Sababtoo ah way tiri, wuu yiri, xaggana lala galay, nin baa layga qaaday, kan kalaa qaaday, kii kalaa qaaday. Wuxuba waa waxa sheeg, waa ila meereyso, waa giraantu ha wareegto, waa wax soo daba go'aya maaha. Haddaba hadda tanay taaganta iyo tii hore, horta tii horan ku oranaya ilkaha dhaadheereed halka intay soo fadhiisatay kusoo qoratay, ninkaygaan u hambalyeynayaa, maxaa sheegay, minyaruu ila guursaday. Waxaan leeyahay horta ilka dheeray iska seexo, adigu waxba nolol kuuma taalle. Naakaa qurux badan buu ninkii guursaday, masayrkii baa kugu soo laba jeer kacay. Iska seexa baanu ku leenahay, hurdo dheer gal. Hadduu ku qabayna gurigaaga ku sug, markuu naagta kale kasoo dhamaysto soo xaraarad go ku imanaya, guriga ku sug. Maxay tahay naagta ninka daba ordisela waan kuu hambalyeynaya, inkaari kugu dhacday dhaway ceebaysa. Weligeed baa la isla guursan jiray, uguma horeysid dhe. Naa naftaada jeclaa oo cilaan sii marso oo guriga sii hagaajiyo, daahyada kasii bedelo, daaqadaha sii furfurdhe. Calaamaya halkan inta iisoo fursa marba sawir soo saarsa, markii dambena way dhiladgaraysay baa layidhi. Horta taas intaasun bay u eegtay iyada in meeg loo qaato meesha lagu arka la dhaho, maxaan sheegaa, seexo bahal ilkaa dheer oo ilkaha soo xidhadha. Iyadu intaasay u baahan tahay. Tan kalaa timaado ooyeysa inaad adaa gacmahaaga isku gowracay. Tani ayadaa gamcaheeda isku gowracday, sababtoo ah markii hore iyadaa hoosteeda haysan weyday oo nin la aaday. Markii dambena iyadaa dhahday maxaan sheegaa, naagow kaala ii taliya. Naag haddaad dhahday kaala ii tali, way kuu talini. Markay kuu taliso berrina way ku dili. Naagaha dabeecadoodu waaba sidaas.
Markaad naagu yeedhatid dhahayd naakaalay, nin ii meheri, nin ii qayilsii, nin kale. Hadda sheekada anigu waxaan u fahmay marka kuleedahay niman kale oo Soomaaliyeed baa hal wiil baa nagaga jiray oo reerka, yacni xitaa inaysan meesha uusan caqdi meher saxa kama dhicin. Maxaan sheegay? Ma joogin weligeedii, ma joogin. Nimanka kale ii dheh bay ahayd. Ninkana shiikha waa lasoo qayilsiiyey, guriga beer baa lagu soo kariyey, naagtani waxay deganeyd meel kaama bay degan. Waxaasoo dhan iska daba dhacay aynu aragno. Maxaan sheegay inay halka intay soo fadhiisan dhahdo ta kalena adiguna issheeg, issheeg. Naagta hadda naag wuxuu dhiibanaysay waxaysan berri aadan ka bixi karayn. Ah, maxaan sheegay inay taas kuu dambaynayso ogow. Ee naag maxaan sheegay isle walaal bay ku noqonaysaa, ama maxaan sheegaa saaxiib bay ku noqonaysaa, ama ilmaadeer bay ku noqonaysaa. Labada naago sida waa naago laba ilmaadeer oo laxmi damiya. Maxaan sheegay waa labadii iska fmi lahaa ee maxaan sheegay maanta hadday quud iyo qaadha noqoto isisiin lahaa ee maxaan sheegay laabtiis gashan lahaa, laakiin ayagiibaa isugu soo horreeyey. Kumanaan wayna ka dhacday Soomaali meel walbay joogto. Marka horta inantan waxaan leeyahay kugu dhacday tani, adigu intaad qaadi naagta diinta uga bixine, kolleyba dembi qaadatay oo markii horeba u bareedhaye. Runta intaad sheegtid waxaad sheegi kartid, haddii kalena muud ka gal. Inay baroortaba uma ahayn, because of qofka waxaa loo baroortaa qofka markuu leeyahay sympathy leeyahay, ee maxaan sheega ixtiraam yaqaano, dadnimo leeyahay, yacni xoogaa yar oo damiira leeyahay. Laakiin naagtanay u barooranaysa leedahay diinta ma kaaga baxaa, maxaan sheega miyaan waashaa, maya anigu miyaan iskashifaa ay leedahay. Naagtan no sympathy ma haysato. Waa naag magefa, waa naag lacag kaa qaatay, waa naag intaasoo jeer videogeeda hadday rabto kugu walacsato, one time kugu soo wada dirtay oo maxaan sheega ku dhahaysa, maxaan sheega ma sii daaya, ma dhahaa, maye ma ka daayaada kule ku dhahaysa baad maxaan sheega hadda inta social media soo fadhiisatay baad baryaysa. Inaad baridid ma yahay inaad TikToka gebigiisaba aabihii wasaba intaad kor u tuurtid oo dhiladgelisid, teleefonkaaga xidhatid, maxaan sheega shaawarka gashid, qubaysatid, dira xidhatid, seexatid bay ahayd. Kiniinka hurda intaad liqi seexatid, maxaan sheegaa TikTokana kusoo noqotay ama 3 sano ama gebigiisaba korka u tuurtid. Ma qof baa intuu ku yimaado TVyada caalamka, intuu ku yimaado gurigaaga kugu soo weerari lahaa oo ku dhihi lahaa soo bax? Maxaa kaa galay Soomaalidan ku wereerinaysa? Na Soomaalidu runtu iskuma sheegto. Ka baqa idinku hortay intaasaan ugu sheegaya danteeda intaad u duubtaan u geeya ama intaas qoraal ugu qora oo u sheega. Orod seexo dheh, ka seexo TikToka. Caruur yar tan kale le waxbaan soo qarxinayaa. Mideeda kale tiyada laftirkeedu mid wusuusayso oo nafteeda ka naxaysa oo ka xishoonaysa ma awlaad baa ka dhex qaylinaysa, awlaad yareer baa jaqaaqda kale hooye caanana sii ka dabale. Markaase intay halkan soo fadhiistay leedahay naa ma ku sheegaa, ma ku bahalkeeya. Naa waxaan sagagariinta ee bilaa dhaqanka ee bilaa sharafta ee ku nool Germany, inaad dhaqankii Soomaaliyeedna waad ceebayseen, ummadii Soomaaliyeedna waad ceebayseen, dumarnimadiina waad ceebayseen, hooyooyinkii idin soo dirsaday ee idin soo tahriibiyeyna niye waxaa idinku way idinku goblameen. Wixii laydinka soo bixi ahayd magafihii idin soo wada kufsaday inuu badda maxaan sheegay u dhaxaysa Talyaaniga iyo Libiya inay halkaas idinku wada nibiri idinku cunay ahayd. Naaga yahow, wallaahi ma idan lahay, xaqu ma idan lahay inaad Yurub timaadaan. Nolol qurux badan uma qalantaan, because of qofka nolosha quruxda badan wuxuu u qalmaa markuu garanayo noloshuu ka yimitay, markuu garanayo backgroundkiisa, markuu garanayo wuxuu usoo tahriibay, markuu garanayo wuxuu u nool yahay iyo wuxuu maxaan sheegay ka yimi garanayo buu qofku noolaadaa. Laakiin naagahan maanta maxaan sheegay Germany jooga, naa nolol idinma eeka. Dadku weyna Naasug karti badane cabaar baan ku soconayaa naagaha Germany.
Naa Amira.
Na wallahi nolol idiinma eka, inaad iswada dooxdooxdaan baa idiin eeg. Sababtoo ah marba nin maya, nin baa wuxuu ila galay gaadhi, maya wuu kala soo degay, maya maxaan sheegay hudheelka hortiisa ku dhunkaday, maya arooska dhexdeeda lagaga qaaday. Naa wiswis u dhintaa waa adduunka, waana laysfuraa, waana laysguursadaa. Isla yaabo ordaya seexda oo reer baadiyaho wada maxaan sheegay hilibleyda ee soo wada galay magaalada. Aad moodaysaan gebigeeduna inaad wadatiin dhigdhigatooyin. Har waxaan waan ku dambaabaya Cabdiraxmaan iga qabsada meegiina waana wareeriya naagahani.
Amira, maxaa ugu qoran naagaha?
Na garan maaye bal ma hadla.
Naa Muudgal, muudgal, carruurta caanaha sii ee nabadoonada ku soco.
Waxaan waa ka wasusay baan, waxaan waa ka wasusay dadka kuna socon wax qashin qarbuun ku socda idinku ku socda waa ka wasusay.
Warnaaheedhe.
Waxaan qaadan karaa maaha waxan. Waxana way dhaaftay wixii laga hadlayay, way dhaaftay.
Naaheedhe, ma waxa weeyaan, ma waxa la leeyahay gabadh baa haddan baa sheekada fahmee, gabadh baa nin mehersatay iyo waxaa mise anigu waxaaban moodaya in mid la barkanaayo midda kale la waxaynaye. Maxaa hadday iyadu meher macmala samaysatay, maxay ka ooyeysaa markaa? Waa yaabe. Anugu maanta dhan sheekada halkan haddan baaban maqlayaa ee subaxiina maba haleelo. Waxaan moodaya ina la leeyahay ila reer Jarmal wax walba way ka suurtagowdaay, waa kuwiis koraye. Waxaan moodaya inay leeyihiin mid baa midda kale dhabteeda barkanaydoo baa la waxaynayay oo markaasay duubtay.
Ma aha, laba gabdhood oo ilma adeero waaye, way isla degnaayeen baa la dhahay. Midaa uur alle kusii qaaday, uurkii alle kusiidahay bay rabtay inay nin u qariso, in adeerteed baa la ogeed. Kadibna gabadhii blackmailing baa lagu qabsada, ma garatay? Kadibna ninkii iyadoo uur leh baa la meheriyey. Marka waxayba taagan tahayba ninkan oo ku qaata xataa xaaraanta way sixirta naagtan. Soo gabadhii bay baad ka qaadaysa 2000, 1200, 500, adduunkeen bay dhehaysaa.
Oo doolara.
Haddii kale sawiradaada oo euro.
May, anigu laba kalmood baan leeyahay horta anigu.
Signalka qaado xubiye.
Haye. Maxay toole horta aniga laba kelmadood baa meesha ka odhanaya. Meesha horta waxaa ka socda horta inantaa Ambiye waxaan maleynayaa sheekadeeda aan la socone. Intaa waxay timaada iyada ooyeysa inantaa qisadeeda maalin walba dad ordayaa kala baxaya, codadyadoo duubaysa, heerkayga haysataa maalin walba waxay leedahay heerkaasaa isdhicinaya. Anagu garan mayna. Maanta mid baa soo fuushay, waxay tiri waxbaa kala celinaya. Wax allaale waxay kala celisay ma jirto. Inantiita laguri qisadeeda ku soco oo wax walba laga sheegay, wax walba xun. Maxaa ka xun inaa lagu yidhahdo ilmaha waa xalaal maaha, inaa la meel kale kasoo kaxayso, inaa la yidhaahdo maxay oo wax kastaba loo qarin ayaa hadda marka iyadoo afka kale waxdana lagu leeyahay naa aamus, waxba ha sheegine. Meeshan waxaa ka ha
Caynaba iswaalayeeyo gabadhan Ambiya aad sheegayso, tii gruubka duubtay miya? Gruubkii wiigii hore bishii hore isaystina ee reerkooda ahaa. Naagihii badnaa bil ka hor haa.
Waxay bishii waxay haysatay, way haysatay, waa tii Amal Buure ay duubtay.
De wixii gruub dhan bay ahaayeen oo wacay oo reerka ahaayoo maslixad ugu tegey.
Xitaa maxaa dhahaa, tan suldaanada ayaa soo gashay iyadoo ooyeysa. Waxay tiri anaa ku qabsanaya iyo maxay tiri inanta maxaa saa u yeesheen Garxajiso, inanta qabsada. Den maxay tiri waa tii lala galay luuqa. Marka la gashay, luuqa markay la gashay hablahoodii luuqa ee la gashay ay soo qarxisay hadal iyagoo ku leh. Marka iyagoo xamanaya kuwifoosta iyo xamanaya iyo bilaa mid kale iyo ayay soo qarxisay oo hadaladeedii bay keentay oo codkii bay keentay. Dabeetana waa tii Queen Amaal soo qabsatay ee qol soo furatay ee hablihii dee Garxajis ku wada yaaceen ay yidhahdeen maxaa noo keentay iyo inanta kale iga badan Garxajisnimo iyo inan kale oo iyadana magac lagu sheegayo Warda. Waa tii Warda de maxay toolay aakhira u direen ee Ambiye caayeen. Laakiin anigu inanta waxaa loo caayaya sidaasoo dhan loogu baktidilayo ayaan garan waayay anigu. Yacni waaba xumaatayba gartay ila qofka biniaadanka imisaa ka dhacday naaguhu waxaan kuli intay maxay toole xumaadeen oo ilmo yar dee keenayba hadday sheekada run tahayba. Laakiin waxaa la yaabay hablaha maaragtay qabiilkaasa ee maxay toole caanka ah iyagoo ordayay soo gelayaan inantaas, waxay ku odhanayaan waa soo xalina, arrinteeda la xalin maayo. Ciday ka cabanaysa waxay leedahay markasta beryihii hore dhan socod naagaha Garxajis ha layga qabto, naagaha ha layga qabto. Halkan waxay taagan tahay inantu waxay taagan tahay xitaa lacagteedoo dhan bay ka cunaan. Marka anigu waxaan yaabsanahay inantan maxaa sidaa loogu hoogaya? Inantan may walaala lahayn, miyaanay hooyo lahayn, miyaanay habaryar lahayn?
Qoloma iyadu waa qoloma.
Waa isla Garxajis weeyaan. Inantaba waa yaabsanahayoo anigu waxaan taaganahay war inantan ay maxay tahay heerkan sidan u silcinaya? Ila bini'aadan kastaba qof waalan baa ku jiro, qof xumaadaa ku jiro oo dhibaataa ku dhacda oo waxaan kuri way dhacdaa, waxaan wax dhaca weeye, yaanan iswada maxay toona indhatirin. Yes, inantu waaba xumaatoba, kasoo qaadba, kama soo qaadba inay ilmaha kasoo qaado, waana jilicsan tahayo. Inantii inay isdifaacdana lama ogola oo inantii maxay toonay difaac looma ogola, loomana ogolana maxay toonay inay oo dee isdifaacdo oo ay tiraahdo waxaan anigu shaqo kuma lihi. Inantii mana maxay toonay kuwa dadka ay haysato laga qaban maayo. Wax allaalay wax ka socda meeshana fahmi maysid. Sheekada inantu waa imanaysaa, waa loo dhaaranayaa, qofbay ku dhegaysaa ama luuqaa lala gelayaa. Inantiyo maalinta ku sixitayda ooyeysa oo karkaraysaa imanaysaa. Waxaas gara laadahay warheedha masiibadan meesha ka jira waa maxay? Maxaa saasoo dhan inanta waxaa lagu leeyahay 10 ciyaalay haysataa, 10.
Ay haysata waa hooyo 10-ka ciyaalo oo ay maxay tahay gaala qaata ee maxay tahay Soomaali kama goodo. Wixii dhace dhace waxa kuli ina kuma dhihin maxay toonay oo kutub ma wadano oo ma dhihin maxay toonay dee qof walaa tusru waasiratu wisra ukhra baa ilaaheed baa dembigeeda maxay toonay kala xisaabtamaya ee laakiin heerkan dhan ee inanta jiijiidanaya ay leedahay way ka ooyeyso waa maxay kadaranka ee haddaabay qof ka xumaaday ila heerkooda ka xumaaday miyay inantooda maxay toonay u yeedhaan, miyay qol la galaan, miyay maxay toonay waxaanoo dhan dhameeyaan? Wixii la dhameyn maayo berigood way kaxeyn jireen, waxay odhan jireen dhuqa ku geli waa hablaha ugu caansan weeye Garxajis. Haddana may dhamaystirin arrinta, waa tartimi. Haddana imika kuwii foosto ka tagto waxay Ceeldheer bay jirto. Yacni inantu inay waad aragtaa inay wax ka yara si yihiin oo ay maxay toonay normal aanay ahayn.
Armay tahay nooca lagu shaqaysto, arbaa laga dhex shaqaysanaya maskaxdeeda.
Dee waabay tahay Waabana tahay Amiiro way iska ooyeysa, waa la ooyeysa haddaa inanta aragtid. Inanta lacag baa
Bishii hore aan la ooyey, hadda maxaa sheega magaceeda igu soo dhacay. Bishii hore aan la ooyey markay, laakiin markay haddana dadkii soo qarxisay sheekadu, markay haddana dadkii soo qarxisay, dadkii maxaan sheegaa tolka maanta dad xitaa haddii reer ayahay maanta ii soo galaan luuqa gurana amiireeda waxaas waxaas waad ku qaldan tahay, halkaas sheekada maxaan sheegaya halkaa wax ka bedel kas ka dhe, yacni xaq uma lihi inaan dee soo qarxiyo dadkii.
Waa run, xaq uma lihin haddana laakiin
Soomaali weynta kale xitaa hadday kuu soo gashay xaq uma lihi inaad dadka soo qarxiso.
Waan soo daynaynaa calaashaan sirtii. Haddii kale dadki waxay kuu sheegeen noo soo duubo, noo sheeg. Armaa lagu shaqaysanayaaba.
Heer baan ku leeyahay, waxaan dad kaleba bay soo dhexgelin inantan, cid kale oo kasii xitaa waxa kule jifo kale oo xitaa in yar usii jirta maaha, waa isku jifaa ku leeyahay, waa isku heer. Waxaan haysatay maalin walba ka ooyeysa waa isku heer.
Caynabay, Caynaba.
Marka
Sabuuradda waxaa lagu soo qorayaa gabadha waa la kireen jiray oo niman baa loo geen jiraa laga leeyahay.
Ala walaala, ilaahay baa igooga, aniga kuma dambaabayo walaal.
Runa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaas
Naagahan hala qalqalada ee gabadha dhibaateynaya, maxaa qaldan?
Colka la ahaaba wax soo qoraya kuwii
War maxkamadda kiiskaa meel fog maa ka tuurtid?